Wasaaraddana waa ku ammaanaya horumarka ay samaysay. Saxaafadda waa layga badiyaa. Raggii yaqaanay ee bilaabayna runtii wixii ka horreeyey ilaa 72dii raggii galay 73kii aad iyo aad bay magaca Soomaalida kor u qaadeen ee idaacadaha waaweyn ka hadlayay. Dhalinyarada intooda badan waanu isnaqaanay, intooda u badan dhowr iyo toban beri la wada qoray 71kii waxay ahaayeen isku wada class iyagoo cajiib. Inta aad maqasheen o dhan, Wayabka, Cawke, Ducaale, Naakhuude, Siciid baa u taqaaniin, Siciid Naakhuude, dhowr iyo toban baa mar anigu si u dhacday garan maaye isku wada class iyo class ku xiga ahaa ayaa mar qura kusoo wada baxay tartan codka la qaadayay. Runtii meel weyn bay gaarsiiyeen oo adduunka o dhan loo qaraayo, oo waxaa imika af Soomaalida cadag ku hadloo dhan ay macallimiin ugu noqdeen. Marka malaa waa hibo dadka qaarkiina hoos ku hagaagtay uun. Taariikh wacan bay dhigeen, dhammaanteen waa wad ka wada dhegsan. Ilaahay waxaan rajaynaya dhalinyarada iminka wadda media oo magacyaal badan yeelatayna, ilan berigii hore weriyin baanu naqaanay, iminka intaasoo magac baa la yeeshay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa idinkuna inaad waddadii martaanoo geesyaal qaranku xuso oo wax badan fikirkooda iyo codkooda dadka gaadhaya ka tara aa noqotaan. Da' kasta ahaw, aqoon kasta ahaw, haddaad mar microphone ka hadlayso oo meel dadkoo gaadhaysa dhan la hadlayo, mas-uuliyadda Sheekh Dirir saaran, Sheekh Dirir tulag baa ku saaran ifi aakhiraba, ama qor ama hadal ama sawir gudbi, ifi aakhira waxaa ku saaran tutaa leeg. Markaa mas-uuliyadda idinkoo yar idin fuulaysaa rag iyo dumarba ma sahlana. Marka waxaa laidinka baahan yahay aqoon badan, adkaysi badan, sabri badan, iyo in shaqadaa awoodda badan ee qof walba gurigiisa kula hadlaysa aada xil weyn iska saartaa. Sheeko yaroo mikrofoonkiina ku xidhan anugu intaasaan ku dardaaraya. Waa idin bogaadinaynaa, waa idin ducaynaynaa, waa idin hambalyeynaynaa. Insha Allah wax badan baa ummadda ku hanuunaysaa. Da' kasta xil baa idin saaran. Iminka masale waxaa jira barnaamij yaroo baxa aroortii 7da, waxaa la yidhahdaa wala nin hurdo holawada dantaa. Ya barnaamijka maxaa la yidhahdaa? Barnaamijka siba heestaasaa la saaraa markaa la soo gelayo. Markaa aroogta 7da la soo saara. Maalmaha qoorkood waxaan dhegeystaa casharka intuu wadoo dhan, maalmuu soo qaataa mawduucyo aad u cajiib ah uu meelaha soo akhriyay, meelaha wasaadka ka soo areekayo. Waad yaabaysaa cilmiga uu dadka ogahay. Inta badan waxay ka hadlaan maalin kasta psychology, bani aadamka soo isbedelkiisa, bugaag psychology ay soo akhriyaan. Aad iyo aad bay dhalinyarada mawduucaasi barnaamijkaasi ugu wanaagsan yahay. Dhalinyarada bugaag wanaagsan bay soo akhriyaan oo inspiration ah oo philosophy ah oo wax isbeddelka ah. Marka howlahaasaan aad baan ku mahadnaqaynaa. Qoladii halkan joogtayna waa u mahadnaqaya. Wixii ka nool odayaashii saddex afar baan arkayaa raggoodii waxaa ka nool, iyagana Ilahay cimrigaa hu raajiyo. Marxaladdan waynu ka baxaynaa maanta, waa yegleel dee, waa laisku bilaabay. Wax waloo la bilaabaa wuu koraa, wuu koraa, wuu koraa. Insha Allahu iyadoo wanaagsan waa kaad waynu berita arki doonaa. Aad iyo aad ba mahadsantihi.